Waan idin salaamay asxaabay. Magacayga waa farsamo yaqaanka faraha fudud Cabdiraxmaan Cadow. Inta i garanayso had iyo goor iga dhegeysta idaacadda Codka Bulshada Wajeer, aad baan idin salaamayaa. Welibana inta ku xiran barnaamijyadeeda ka baxa idaacadda Codka Bulshada Wajeer, siiba barnaamijka luuqadda afka Sawaaxilka oo maalinta Jimcaha, Sabtida iyo Axadda aad si toosa u dhegeystaan laga bilaabo 4ta subaxnimo ilaa 6da iyo barka. Sidoo kale waxaan idiin soo tebiyaa soona saaraa barnaamijka luuqadda afka Soomaaliga ka baxa, siiba barnaamijka Caweyska oo aad isbuuciiba afar ka mid habeenadiisa aad dhegaystaan. Waa habeenka Sabtida, habeenka Isniinta, habeenka Arbacada, habeenka Khamiista. Aad si toos ah hawada iga maqashaan amabaad hawada igala socotaan 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo habeennimo ilaa 5ta ay saacadda kasoo dul istaagayso. Inta badanna waxay u garanayaan bulsho weynta ila socota inaan barnaamijkaasi yidhaahdaba waa barnaamijka xilliyada dhafarta. Maanta waxaa dunida si toosa loogu dabaaldegayaa maalinta raadiyaha oo luuqadda afka qaladka lagu yidhaahdo World Radio Day, oo weliba sanad walba bishiisa labaad Febraayo taariikh 13 si toos ah loogu dabaaldego. Waa maalin aada u farax badan, aad baana u faraxsanahay. Farxaddana waxaan ka helay dhankiina, waayo adiga dhegaystaha la'aanta barnaamijka halkani ka baxa mid soconaya maaha. Aad baan idin jeclahay.